Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsida TV. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idiin hayno kuwooda ugu door karoonna waxaa ka mid ah beesha caalamka oo cadaadis xooggan saartay maamulada Puntland iyo Jubbaland kadib qoraal eedeyna oo ay dhowaan soo saareen. Wasiir Janan oo madaxweyne Axmed Madoobe ku tilmaamay keligiistalis curyaamiyey Jubbaland. Kenya oo bilowday dacaayad ay ka faafinayso dowladda Soomaaliya. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo ku baaqay in doorasho deg deg ah laga qabto gudaha Soomaaliya. Mid ka mid a madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada oo isaga baxay Muqdisho xilli weli ay taagan tahay khilaafka dhanka doorashada. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxa ay naga xasuusinaya inaad subscribe saartaan Warsida TV si aad wararkeena ula socotaan, sidoo kalena aadna naga hilmaamin like-ta iyo share-ta. Mahadsanidiin. Beesha caalamka ayaa cadaadis xooggan saartay maamulada Puntland iyo Jubbaland kadib qoraal eedeyn ah oo ay dhowaan soo saareen. Wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo warramaya in haatan cadaadis xooggan ay saareen maamulada Puntland iyo Jubbaland hogaamiyaasha hogaamiye Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, kadib qoraal eedeyn ah oo dhowaan ay soo saareen, islamarkaana ay si wada jira usoo saareen oo ay ku sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay u jeedinayaan, taasi oo ah dhanka doorashada. Waxaana ay tilmaameen in doorashada ay hortaagan yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka oo qoraalkaasi si aada uga carooday ayaa waxa ay sheegeen in maamulada Puntland iyo Jubbaland loo baahan yahay in si qasab ah ay u qaataan awaamiirta soo baxda oo dhanka doorashada hore loogu socodsiinayo. Waxaana ay sheegeen in haatan wararku ay tilmaamayeen cadaadis xooggan uga imaanayo wakiilada beesha caalamka maamulada Puntland iyo Jubbaland hogaamiyaashooda. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhanka doorashada si aada uga soo horjeeda madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana dhowr jeer ay ka hor imaadeen amaro dhowra oo ay soo jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo la isugu imaanayey islamarkaana lagu xalinayay khilaafaadka arrimaha doorashooyinka ka taagan. Balse waxa ay gebi ahaanba ka biyo diideen inay ka qayb galaan shirar looga hadlayay arrimaha doorashooyinka oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Beesha caalamka ayaa tilmaantay in loo baahan yahay in haatan si wada jir ah loo qabto doorasho, islamarkaana laga qayb qaato sidii hore loogu socon lahaa, islamarkaana dalka ay doorasho deg dega uga dhici lahayd. Wakiilada beesha caalamka oo dadaalo dhowra ka wada gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay haatan doonayaan in si deg deg ah ee dalka doorasho ugu dhacdo, islamarkaana la xaliyo arrimaha khilaafaadku ay ka taagan yihiin ee dhanka doorashada oo haatan si aada u cakiran, islamarkaana ay tahay mid isqabqabsi weyn uu ka taagan yahay. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa si aada iyagu uga soo horjeeda madaxda dowladda, waxaana ay sheegeen in gebi ahaanba aysan aqbalayn wax kasta oo kasoo baxa Villa Soomaaliya oo dalka looga arrimiyo. Waxaana arrintan wakiilada beesha caalamku la sheegay in si aad ay uga caroodeen, islamarkaana ay haatan sheegeen in loo baahan yahay in awaamiirta ay qaataan madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana ay tahay inay tanaasul sameeyaan, haddii kalena ay markaasi tillaabo ka qaadi doonaan haddii awaamiirta soo baxda ay qaadan waayaan. Wasiir Janan ayaa madaxweyne Axmed Madoobe ku tilmaamay keligiistalis curyaamiyey maamulka Jubbaland. Wasiirkii hore ee maamulka Jubbaland ee dhanka amniga ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra oo ku saabsan maamulkaasi iyo waxyaabihii ay isku qabteen. Wasiir Janan ayaa eedeyn kulul waxa uu jeediyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana uu sheegay inuu yahay keligiistalis raba inuu lagu socdo fikirkiisa oo keliya, islamarkaana waxa uu tilmaamay in afkaartiisa cidda kasoo horjeesata uu arko cadowgiisa. Waxaana uu wasiirkii hore amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan uu sheegay in fikirka Axmed Madoobe uu yahay inuu doonayo in qof walbaahi uu ku shaqeeyo amarkiisa, ha ahaado qof madaxa iyo qof kaleba. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey arrimo badan oo ku saabsanaa khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana uu si faahfaahsan uga hadlay waxyaabihii uu kala kulmay intii uu la shaqaynayay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu cadowgiisa koowaad u arko cidda aragtidiisa ka duwan, islamarkaana qabta aragti isaga kasoo horjeeda. Waxa uu wasiir Janan tilmaamay in ay markaasi tahay in maamulka Jubbaland ay noqdeen kuwo markaasi la cuuryaamiyey, islamarkaana uu Axmed Madoobe ku fashilmay in maamulka uu ku horgaamiyo horumar iyo sidoo kale maamul wanaagsan. Waxaana wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan uu sheegay in waxyaabaha ay isku qabteen ay ka mid ahayd in maamulka Jubbaland uu Axmed Madoobe ka doonayo in keligiis amaradiisa uu doonayo in lagu shaqeeyo, islamarkaana uu rabo in wax kasta oo uu rabo uu ka samaysto, islamarkaasna uusan eegeyn cidda mas-uulka ka ah maamulka iyo cidda ugu hooseysa oo shacabka iyo dadka kaleba ah. Waxaana wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan Oo baxsad ka ahaa dowladda federaalk Soomaaliya uu dhowaan isku soo dhiibay madaxda dowladda, waxaana uu sheegay in shacabkiisa uu tanaasulay, islamarkaana uu doonayo inuu dhibta ka ilaaliyo shacabka Soomaaliyeed oo dhibaatooyin fara badan la daalaadhacaya. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa waxaa la sheegay in loo haysto arrimo badan oo ay ka mid tahay dhibaatooyin dhowra oo ka geystay gobolka Gedo, ay ka mid ahayd in uu markaasi falal bini-aadanimada ka baxsan uu geystay. Waxaana hay-adda Amnesty International ay sheegtay in falal dembiyeedyo lagu haysto Cabdirashiid Janan, islamarkaana loo baahan yahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay markaasi maxkamadda soo taagto wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasi oo ay sheegeen inuu geystay dembiye fara badan, kuwaasi oo ay tilmaameen in loo baahan yahay in cadaaladda la hor keeno. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa haatan ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana uu kulamo dhowr ah la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo uu isku soo dhiibay. Waxaana haatan la isku haystaa, islamarkaana warar kala duwan laga sameynayay islana dhex marayay, ay tilmaamayeen in markaasi wasiirku uu yahay mid ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin wax maxkamada oo la geynayo, halka wararka qaarna ay tilmaamayaan in wasiirka la geynayo maxkamad, islamarkaana cadaaladda la horgeynayo si loo waafajiyo dembiyada uu geystay ee loo haysto, islamarkaana la sheegay in shacab badan oo maata uu ku xasuuqay xilligii uu ku sugnaa gobolka Gedo, gaar ahaana xilliyadii ay socdeen doorashadii ka dhacday Jubbaland, taas oo uu kusoo baxay madaxweynaha maamulka ee haatan talada haya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ka oo dowladda federaalk Soomaaliya ay tilmaantay in doorasho iskiisa isagu uu kusoo baxay, islamarkaana dowladdu ay si aad ah u dhaliishay doorashada uu kusoo baxay Axmed Madoobe, oo ay sheegtay inaysan sax ahayn, islamarkaana goor dambe ay dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in si kumeel gaar ah ay u aqoonsatay. Dowladda Kenya ayaa bilowday inay dacaayad ka faafiso dowladda federaalk Soomaaliya. Kenya ayaa waxa ay sheegtay in ay sirdoonka dowladda federaalk Soomaaliya ay wax badan ka ogaayeen weerar askar badan oo Kenyaati ah lagu laayay oo ka dhacay Ceelcadde. Dowladda Kenya ayaa qoraal ay baahiyeen wargeysyada ugu waaweyn uguna afka dheer ee kasoo baxa dalkaasi Kenya ayaa waxaa eedeyn xoogan loogu jeediyey hay-adaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in ay wax ka ogaayeen weerar ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku lahaayeen deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa maanta waxa uu daabacay in sirdoonka dowladda federaalk Soomaaliya ay ogaayeen weerar ka dhacay 15-kii bishii Janawari 2016 gudaha deegaanka Ceelcadde, waxaana ay tilmaameen in markaasi khasaaro fara badan loogu gaarsiiyey ciidamada Kenya, islamarkaana ay Al-Shabaab gaarsiiyeen khasaarahaasi, dowladda Soomaaliyana ay wax badan ka ogeyd. Weerarkaasi inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyooday ilaa iyo 150 askari oo ka tirsanaa ciidamada Kenya. Tiro kale oo fara badanna waxaa la sheegay in weerarkaasi ay ku dhaawacmeen, sida ay baahiyeen wararka Al-Shabaab ay markaasi kasoo saareen weerarkaasi. Sida uu shaaciyey wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa gudaha waddanka Kenya, waxaa la sheegay in warbixino sirdoonka ah oo ay markaasi la isku hadlayn karo ay caddaynayaan cadaawad ay dadka Soomaaliyeed u qabaan ciidamada Kenya dhanka deegaanka, islamarkaana waxa ay tilmaameen in dadka deegaanku ay u qabaan ciidamada Kenya cadowtooyo, waxaana ay sheegeen dhanka xiriirka kala dhexeeya ciidamada AMISOM uu aada u xun yahay, islamarkaana ay horseeday in khasaaro xoog la gaarsiiyo ciidamada Kenya. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku aruursaday meel u dhow deegaanka Ceelcadde, iyagoo weerar xoogan ku qaaday markaasi fariisimaha ciidamada Kenya, waxaana la sheegay Qaramada Midoobena ay sheegtay in kormeerkeedii cunaqabataynta dhanka hubka ee Soomaaliya arrintaasi ay qusaysay, islamarkaana kooxda cunaqabataynta ee Qaramada Midoobay ee kormeerka dhanka cunaqabataynta hubka ah ay sheegeen in hub culus oo markaasi qorshaysnaa loo adeegsaday weerarkaasi, waxaana ay tilmaameen in qorshahan uu ahaa mid ay markaasi wax ka ogeyd sirdoonka dowladda federaalk Soomaaliya, sida ay qoreen wargeysyada kasoo baxay Kenya kuwooda ugu afka dheer. Inkastoo aan la ogeyn bartilmaameedka dhabta ah halka uu ahaa, haddana waxaa weerar xoogan oo gilgilay markaasi lala beegsaday ciidamada Kenya fadhigu ay ku sugnaayeen ee Ceelcadde. Sidoo kale wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in beesha uu kasoo jeedo madaxweyne Farmaajo Ee wakhtigiisu uu dhammaaday ee degto gobolka Gedo ay wax ka ogeyd weerarka lagu qaaday Kenya, islamarkaana ay ciidamada Kenya u arkaan in cadowgooda koowaad ay yihiin. Sheegashada Kenya ayaa ah mid wax caddayna aan loo hayn, waxaana wararku qaar ay tilmaamayaan in dowladda Kenya ay dacaayad oo keliya ay ka faafinayso, islamarkaana wax caddayna ay haysan. Waxaana ay doonaysaa Kenya in arrimahan ay kusoo lifaaqdo arrimaha dacwadda badda ee kala dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ay rabtaa inay ku difaacato kiiska badda ee kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay ku muransan yihiin. Kenya ayaana dhowr jeer waxa ay haatan ku andacootay in dacwado fara badan ay kusoo oogeyso dowladda federaalk Soomaaliya, dood fara badanna ay ka qabto, taasi oo ay tilmaantay inay gudbin doonto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ku baaqeen in si deg deg ah doorasho looga qabto gudaha Soomaaliya. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo maantay kulan ka yeeshay xaaladda arrimaha Soomaaliya ayaa waxa ay ku baaqeen in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya aysan fursad kale ka lumin dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay qabtaan doorasho loo dhan yahay, taasi oo ay sheegeen in doorashada qorshaheedu uu ahaa bishii Febraayo in la qabto 2021, laakiin ay waqti badan dib u dhacday, haatanna aan loo baahnayn in waqti kale la iska lumiyo. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in warbixin laga dhageystay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, islamarkaasna doorashada Soomaaliya ee loo dhan yahay weli ay ka jirto arrimo, islamarkaana aan la dhammayn khilaafka, arrintaasi oo ay walaac ka muujiyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan loo baahan yahay in la yareeyo khilaafka dhinacyada kala duwan ah ee arrimaha doorashada, islamarkaana loo baahan yahay in haatan loo dareero doorasho, waqti kalena in la lumiyo aan loo baahnayn. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa qoraalka uu soo saaray ayaa sidoo kale waxa uu ku tilmaamay in arrintan ay tahay mid cuuryaaminaysa doorashada Soomaaliya, islamarkaana aan la aqbali karin. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee muddaxileedkiisu dhammaaday ayaa waxaa la sheegay in waqtiga uu kusii kordhayo, islamarkaana cadaadis xooggan uu haatan saaran yahay, islamarkaana looga baahan yahay in dalka uu doorasho ka qabto sababo la xiriira in waqtigu uu ka dhammaaday. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa iyaguna la sheegay in ay noqdeen caqabada ugu weyn oo haatan ka taagan dhanka doorashada, islamarkaana la tilmaamay inay hortaagan yihiin doorashada dalka ka dhacaysa. Qodobada la isku hayo ee ku saabsan hanaanka doorashada ayaa waxaa ka mid ah dhismaha guddiga markaasi maareynta doorashada, xulista xubnaha guddiga ee maamulka Somaliland iyo xiisada ka taagan gobolka Gedo iyo sidii loo xalin lahaa arrimahaasi. Waxaana inta badan jirta in isqabqabsi xooggan uu ka taagan yahay arrimaha doorashada. Qaramada Midoobay ayaa saacadihii lasoo dhaafay waday dadaallo xoogan, waxaana kulamo dhowr ah oo la yeeshay, islamarkaana ay yeesheen Qaramada Midoobay, ay ku sheegeen in warbixino dhowr ah looga dhageystay wakiilada beesha caalamka ee Muqdisho ku sugan, islamarkaana haatan loo baahan yahay in si deg dega doorasho loogu qabto. Waxaana ay ku amreen madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah in si deg dega loo baahan yahay in doorasho ay u qabtaan. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen Warsida TV waa naga intaasi. Nabadgelyo, waa naga intaasi.